Waxaan ka xunnahay oo ah runtii waxaan la qaadan karin in shacabkii Soomaaliyeed muxuu ahaa la isticmaalo oo maamul gacan ku rimis ah oon sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah oo Koonfur Galbeed haysta ay muxuu ahaa u adeegsadaan nimanka la joogay oo magaalooyinka joogay, kuwa AMISOM ay kuwaan AMISOM ahayn, Itoobiyaanka ah, inay u isticmaalaan in la yidhaahdo muxuu ahaa halkan waa Etoobiya, Soomaaliya ka mid ma nihin. Boorarka loo dhiibay waa ka tacsiidaynaynaa, waana ka xunnahay. Khiyaarkoodana kuma qaadan reer Xudur, reer Waajid kuma qaadan khiyaarkooda, waana la og yahay. Waa meel muxuu ahaa go'doonsan oo ciidamo shisheeye magaalada dhexdeeda u degan yihiin. Dad badan oo muxuu ahaa maamul kusheegaas ka mid ah, mas-uuliyiin ka mid ah oo wasiire sheeganaya baa intay hadleen waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay xaggaan nahay, weliba qabyaaladay ku hadleen. Meeshaan Soomaaliya qabiil waa ka gudubtay, qarannimaa loo gudbay, nidaamka federaalka ahna in la qabiileeyo waa xaaraam. Dowladda federaalka oo ka gaabisay in waajibkeeda qaran ka guduto midkii sharciga ahaa oo ah in dadka ay maamulaan dad ay doorteen in laga gutay ahayd, waa ka gaabisay dowladda federaalka ah. Waxaa dadka ku dhacayana waa dhibaatadaas sharci darrada ah waaye. Haddii loo baahan yahay in ajnabi iyo shisheeye la kaashadana meel walbay dhooban yihiin. Arrintaasi qarannimadana uma adeegeyso, sharciyadda dalka ka jirta uma adeegeyso, ummadda Soomaaliyeed dan uma aha, horumarka dan uma aha, cid aqbalaysana ma jirto. Hadduu qof isku caana shubayo, kulligeen waa isku caana shubaynaa. Wixii la kala helana waxa waaye waxay noqonaysaa muxuu ah waxa ay ka mas-uul tahay dowladda federaalka ka mas-uul tahay noqonaysaa. Waxaan nahay kuwii deris nahay, derisaan nahay, kuwaan xiriir caalamiya leenahay, xiriir saaxiibtinimo leenahay, xiriir walaalnimo leenahayna waa leenahay. Cid oo annaga aan madax bannaanideena kala tashanayno, ciddaan la heshiinayno Soomaali haddaan nahay ma jirto. Soomaali waxaa waaye waxay heshiis la gelaysaa Masaare bay la gelaysaa, waxay la gelaysaa cidday rabtay la gelaysaa, Amerikaanay la gelaysaa, maxaa la dhahayay, Shiinay la gelaysaa, Ruushay la gelaysaa. Cid ay kala tashanayso, cid ay la heshiinayso ma jirto. Waxaa shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay xaaladda maanta ka taagan dalkeena iyo gaar ahaan deegaanada aan ka soo jeedno ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaan muxuu ahaa arrimaha beryahan aan miidiyaha kala soconno iyo waxyaabaha aan aragnay ayaa muxuu ahaa waxayna geliyeen dareen aanan la aamusi karin. Sidaas darteed inaan muxuu ahaa la wadaagno dadka ku wareersan iyo muxuu ahaa dadka la khalday oo fikri khaldan loo sheegay iyo turjumaadda laga bixiyey waxyaabihii aan aragnay, arrimahaas inaan muxuu ahaa ka hadalno. Meesha waxa lasku hayo waxa waaye qarannimo Soomaaliyeed, wadaniyad iyo waxaa meesha ishaya muxuu ahaa shisheeye iyo shisheeye kaalkaal iyo dabadhilifnimo. Labadaasaa horta meesha taalla. Warka inuu cad yahay waaye. Muxuu ahaa aan lays muxuu ahaa dad u shaqaynaya shisheeyaha idinku soo dhex dhuuman oo xaqiiqada ay caddaato. Waa la ogyahay Soomaaliya waa dal muxuu ahaa maanta meeshuu soo maray burburkii kadib, meeshuu soo maray la wada ogyahay, laakiin rajadiisu ay maanta fiican tahay. Waxaan ka xunnahay oo ah runtii waxaan la qaadan karin in shacabkii Soomaaliyeed muxuu ahaa la isticmaalo oo maamul gacan ku rimis ah oon sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah oo Koonfur Galbeed haysta ay muxuu ahaa u adeegsadaan nimanka la joogay oo magaalooyinka joogay, kuwa AMISOM ay kuwaan AMISOM ahayn, Itoobiyaanka ah, inay u isticmaalaan in la yidhaahdo muxuu ahaa halkan waa Etoobiya, Soomaaliya ka mid ma nihin. Sababta waxaa waye aan u leeyahay warkaas, war cad ayaa waxaa la soo saaray, shacabkii baa la soo aruuriyey Bakool, magaalada Xudur, meel baa la isugu keenay, waana la ogyahay bannaanka in loo taagan yahay. Boorar aan Xudur lagu diyaarinin oo qaarkood diyaarado lagu keenay oo af qalaad ku qoran baa loo dhiibay. Aad iyo aad baan ugu xumaaday ninka odayga oo loo dhiibay Etoobiya kusoo dhawow isagoo Xudur jooga.
Waxaa loo dhiibay boor ay ku qoran tahay "Welcome to Ethiopia", Ethiopia kusoo dhawow. Halkaasi Ethiopia ma aha, mana noqonayso, mana noqon doonto Ilaahay idinkiis. Halkaasi waa Bakool, waa Xudur, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiyana derisaan nahay, deris wanaag wax ka badan oona dhex mari karo ma jiraan. Marka waxaan ka xunnahay in dadka Soomaaliyeed loo isticmaalo oo muxuu ahaa maamulkii fashilmay oo sharciyaddii lagu joogay oo xilka qaran, xilka ummadda lagu hayn lahaa ku fashilmay, oo muxuu ahaa dadkii cadaadis iyo sandulle ku haysta, oo muxuu ahaa Etoobiyaankaas ay xerooyin xerada ku ilaaliyaan oo airportka dhexdiisa ah, in shacabkii la jujuubo oo magaalada lagu jujuubo iyadoo bannaankana Shabaab u fadhiyo aan laga dhicinaynin, jididka aan loo furaynin, loo isticmaalo oo la yidhahdo kuwaanaa noo joogaya, weligeena saana ahaanaynaa dhaha, oo haddana loo dhiibo boorar qarannimada Soomaaliyeed ka hor imaanaya oo dadkii ceebeynaya oo fadeexaynaya, ka dhigaya dad muxuu ahaa Soomaali nimada ka soo horjeeda oo muxuu ahaa Amxaaro u shaqaynaya laga dhigo. Mana ahan dadkaas, weligoodna ma noqon, mana noqon doonaan dad Soomaali ka soo horjeeda, dad Soomaalinimo diidan, dad qarannimada Soomaaliyeed ka hor imaanaya, dad Amxaaro u shaqaynaya, dad shisheeye kaalkaala marna ma aha, weligoodna ma noqon, waana la ogyahay. Boorarka loo dhiibay waa ka tacsiidaynaynaa, waana ka xunnahay. Khiyaarkoodana kuma qaadan reer Xudur, reer Waajid kuma qaadan khiyaarkooda, waana la ogyahay. Waa meel muxuu ahaa go'doonsan oo ciidamo shisheeye magaalada dhexdeeda u degan yihiin, aan xataa ogolayn inay u raacaan tuulooyinka dhowdhow iyo waddooyinka inay u furaan xataa ogolayn, oo meesha u degan ayaga danahooda ku ilaashada. Dadkana muxuu ahaa intii tabartooda way dadaaleen, ayaga ayaa muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey inay muxuu ahaa intii tabartooda ay isticmaalaan. Waxay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka in muxuu ahaa dadkaasi ay xuquuqda ay leeyihiin la raadiso, ay u gurmato, muxuu ahaa loo diyaariyo ciidankii muxuu ahaa cadowga ka dulqaadi lahaa Shabaabka, khawaarijta, muxuu ahaa inay ajnabi iyo shisheeye ay daris yihiin, waxyaabo kale ka dhexeeyaan inay u baahdaan laga madax banneeyo. Dowladda federaalka laga rabaa inay u istaagto. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Dad badan oo muxuu ahaa maamul ku-sheegaas ka mid ah, mas-uuliyiin ka mid ah oo wasiire sheeganaya baa intay hadleen waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay xaggaan nahay, weliba qabyaaladay ku hadleen. Meeshan Soomaaliya qabiil waa ka gudubtay, qarannimaa loo gudbay. Nidaamka federaalka ahna in la qabiileeyo waa xaaraam, mana loogu talagelin inuu muxuu ahaa qaab qabiil u adeego. Hadduu u adeegayo waa fashilmayaa, isagoo dhan in laga guuray noqonaysaa. Qabiil ma aha, Soomaalinimo iyo qarannimo iyo muxuu ahaa sharciyad baa lagu joogaa. Marka dowladda federaalka oo ka gaabisay in waajibkeeda qaran ka guduto midkii sharciga ahaa oo ah in dadka ay maamulaan dad ay doorteen in laga gutay ahayd, waa ka gaabaysay dowladda federaalka ah. Waxaa dadka ku dhacayana waa dhibaatadaas sharci darrada ah waaye. Doorashadii oo meesha la filayay in si sharciga ku qabsoonto maysan qabsoomin, dowladda federaalkana ka mas-uula in sidaasay dhacdo. Waana runtii ka xunnahay, shacabkeenana arrintaasay ka xun yihiin, ka murugaysan yihiin, waana rajo beelayaan haddii sidaas lagu sii socdo. Ninba wuxuu leeyahay doorashan qabsanaya, anaa wax samaysanaya, hal i fasaxo, maalin alla geliyo dowladda federaalka u imaanaya. Hadduu qof doorasho qabsanayo oo asagoo isku magacaabayo, qof walba muu sheegto, qof kasta oo Soomaaliya oo intuu meel istaago dhihi kara anaa madaxweynaha ah, haddii qofbu wax samaysanayo. Haddii loo baahan yahay in ajnabi iyo shisheeye la kaashadana meel walbay dhooban yihiin. Arrintaasi qarannimadana uma adeegeyso, sharciyadda dalka ka jirta uma adeegeyso, ummadda Soomaaliyeed dan uma aha, horumarka dan uma aha, cid aqbalaysana ma jirto. Hadduu qof isku caana shubayo, kulligeen waa isku caana shubaynaa. Wixii la kala helana waxa waaye waxay noqonaysaa muxuu ah wax ay ka mas-uul tahay dowladda federaalka ka mas-uul tahay noqonaysaa. Taas waa mid. Meesha waxaa kaloo ka jirta cabsida dadka ay muujiyeen markii la yidhi dowladda federaalka heshiis bay gashay, Turki bay la gashay, waxay la gashay caalamka intiisa badan ay la gashay. Hadda waxaa ugu dambeeyey oo heshiis la gashay oo amni dowladda Masar bay la gashay. Waxaa laga qaylinayo oo Etoobiya ay ka qaylinaysana oo dadkeena loo sanduleynayna waa arrintaas. Annagu wixii ka dhexeeya Etoobiya iyo muxuu ah Masar ama laba dowladoodoo kale wax naga galay ama naga khuseeya male. Waxaan nahay kuwii deris nahay, derisaan nahay, kuwaan xiriir caalamiya leenahay, xiriir saaxiibtinimo leenahay, xiriir walaalnimo leenahayna waa leenahay. Cid oo annaga aan madax bannaanideena kala tashanayno, ciddaan la heshiinayno Soomaali haddaan nahay ma jirto. Soomaali waxaa waaye waxay heshiis la gelaysaa Masaare bay la gelaysaa, waxay la gelaysaa cidday rabtay la gelaysaa, Amerikaanay la gelaysaa, maxaa la dhahayay, Shiinay la gelaysaa, Ruushay la gelaysaa. Cid ay kala tashanayso, cid ay la heshiinayso ma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya waa dal madax bannaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo muxuu ah qarannimadiisa muxuu ah mustaqil ah oo bannaanka taagan weeye. Haddana waxaan ka mid nahay, nasiib wanaag, Security Councilkan ka mid nahay. Afrika oo dhan, waddamada oo dhan baan matalaynaa. Dal oo muxuu ahaa meeshii la rabay gaarsiisan baan nahay, dadkiisa xoogoo yar dhibaato yar ku dhex jirtee oo Shabaab iyo Khawaarij iyo muxuu ahaa waxaan loo baahnayn dul fadhiyaane, isku tashigooda ayay taasna iskaga qaadi karaan. Laakiin Soomaaliya waa dal xur ah. Nidaamka sharciga ah iyo nidaamka heshiisyada caalamiga loo maro ha u marto. Ciddi noo harayso waa systemkaas iyo nidaamkaas. Ciddina taageeraysana waa ku mahadsan tahay, ciddaana taageerayninna dee muxuu ahaa Ilaahay idinkiisa annagaaba isku filnaansho gaarayno. Cid la qasbaaya ma jirto. Dowlad ajnabi ah oo la leeyahay ilaa waa ilaa annaga waxaas nagu taageer ma jirto. Laakiin annaga Etoobiya cidda u tegaysa kuma haysano. Cidda u tegayso oo ay iskaalmaysanayaan oo dalka Etoobiya haddii ay wax ka dhacaan u tegayso annaga kuma haysano. Inaan faragelinina xaq uma lihin, iyadana sidoo kale xaq uma laha. Etoobiyaan xaq u lahayn, Jabuutiyaan xaq u lahayn, Kenyan xaq u lahayn, muxuu ahaa dowlad kale oo ajnabi ah meel kas ha naga fogaato ama hanoo dhawaatay ayaan xaq u lahayn Soomaaliya afaaraheeda inay dowlad kale u yeeriso. Haddii taas intii loo yeeriyo dowladdeena ay qaadatana, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waa diidaynaa, waana ka soo horjeednaa. Dad madax bannaan baa nahay oo xur ah oo maanta 67 sano dhaafnay, oo Ilaahay hadduu yidhaahdo xurnimadooda meel badan gaartay oo waddamo badan oo Afrika caawiyey. Aafada yaroo noo timid oo dhexdeena ahna Ilaahay idinkiis waaba dhammaan rabtaa hadda. Tan khawaarijta caalamiga ah nagu dhex jirtana waa ciddiina kaalmaynayso, waa ku mahadsan tahay, waa iskugu tegaynaa. Saas waaye. Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, taaka Soomaali ka mid ah Koonfur Galbeed iyo midka oo muxuu ahaa Saylaanya la yidhi waa dhiibay, mid la dhiibi karo iyo mid Etoobiyaan ku amartaaglayn kara ama qaadan karto oon daqiiqad ka tanaasulayno ma jirto, mana jiri doonto Ilahay hadduu yidhahdo.
Arrimaha la leeyahay arrimo shacab ma aha. Ciidamada Etoobiya iyo Masar shacabka inuu ka hadlo ma aha, sababtoo ah shalay marka la soo gelinayay shacabkan shuqulkuma lahayn.
Horta su-aal haddaan isweydiino, yaa dowlad shisheeye waddanka keeni karaa, yaana ka qaadi karaa oo kala diri karaa? Yaa iskale awooddaas ayada ah? Ma dowladda dhexe mise dowlad goboleed baa iska leh?
Etoobiya hata maamul goboleeda Soomaaliya kumid ayaa heliis la gali lan Etoobiyaan ee ardasaba inti ku hadale Etoobiya Soomaaliya madax banaanta kaha gudubti le ilaa hata malahaay. Reer Soomaaliya may la faday Soomaaliya yaana midnimadaas yaana nin wada shaqeeyta isku duubanaad.
Etoobiya col lama aha dadkaasi Koonfur Galbeed degan, Masarna col lama aha. Masarna dalka lama keenin, dowladdana ma dhihin Koonfur Galbeed baan geynayaa ama Hiiraan baan geynayaa, iyadoo le lama maqlin, warqadna lagama hayo. Dowladday rabto way la heshiin kartaa, iyagaa isag waxay ku heshiinayaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, oday dhaqameedka ha ka jeedaan Koonfur Galbeed inay kiila kulmaano tale ka siiyaan ilbaabada security. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dowladda ka madaxa binaan inay kiila kulmaano tale ka siiyaan ilbaabada security.
Haddii maxaa la yidhaha dowladdii dhexe meeshii ay ka jirto, dowladihii kale ee dowlad goboleedyadii kalena ayagana dhinacay u jiidanayaan, dowladdiina amar ka soo baxayo, keebaa xaq u leh marka dowlada shisheeye inay heshiis la galaan iyo inaan la gelin oo maxaa la yidhahdaa nin walba siduu rabo u yeelan karo? Ma taas dowladnimo ayaan ku tilmaami karna? Maya.
Arrin aanba la gaarin oo dowlad aan dalkan imaanin oo walaal ahoo muslin ahoo dalkeeda joogta in la jaa-ifeeyo, dowladdiina ma dhihin meel heblaan geynaynaa ciidankaasi. Marka taas waan ka digaynaa. Horta waxaan leenahay yaan laga hor dhicin.
Haddii xildhibaanadaasoo udurdaar an biina ama maxkamad lahan surne hilkaleyn ku qaadna, shacabka reer Muqdisho ma ereene minate ku galeen ere.
Waxaa xaqiiqa ah oo la huba oo aan wada ognahay ina dowlado shisheeye aan dal horumar gaarsin karin. Dowlado shisheeye in waddankaas gumaysiga ama dhibaatada ama ciqaabta uu ku jiro ayna ka saari karin.
Haddaad xukun rabtid, kuwa la xukumaayo, dad dooranayo, xaq u leh, la maamulo, la maamuso, waa dadka aad ku dhex jirto. Walaalow, ha siyaasadaynin. Arrinkan wuxuu ku yimid waa og tahay iska qabsiga ah. Arrintu maanta meesha way ka weyn tahay. Waxa la siyaasadeeyo oo qof iyo laba iyo saddex xukun rabo, siyaasadoodii ay ku maldahaan oo markaa saldhig uga dhigaan ummaddaasi Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle, amnigiisii iyo xuquuqaadkiisii aad bay ugu weyn yihiin. Marka waxaan islahayn in la isdul saaro aad baan uga xunnahay marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya dalkan iyadaa mas-uulka ah, wax walba iyadaa laga sugayaa, xuquuqdii ummadda, amniga, horumarka, waxbarashada, wax walba dowladdan ka sugaynay. Dowladda iyadana qofka ay ka sugaysa iyadaa noo sheegi doonto, kolley waa la wareysan doonaa. Arrimaha la leeyahay arrimo shacab ma aha. Ciidamada Etoobiya iyo Masar shacabka inuu ka hadlo ma aha, sababtoo ah shalay marka lasoo gelinayey shacabkan shuqulkuma lahayn, arrin dowladeed waaye. Etoobiya dalka way joogtaa, nidaam bay ku soo gashay, ogolaanshay ku timid, waa la ogyahay, mandate bay ku joogtaa. Hadda wajahaad gaar ahoo iyada lagu wajahay oo dowladda Soomaaliya ciidamada intay warqad qortay soo saartay tiri ciidamada Etoobiya way ka baxayaan dalka, oo run annaga ma hayno, hadallo isdhaafdhaaf ah. Etoobiya oo jiritaanka Soomaaliya diiday iyo dowladda Soomaaliya oo arrinkaa qaadan weyday waa ognahay arrimahooda, wax isdhaafdhaaf oo hadal badan aha jiray. Dagaal hoose waa iska jira, dagaal siyaasadeed waay, dagaal shacabka soo gaaray ma aha. Etoobiya col lama aha dadkaasi Koonfur Galbeed degan, Masarna col lama aha, Masarna dalka lama keenin. Dowladdana ma dhihin Koonfur Galbeed baan geynayaa ama Hiiraan baan geynayaa, iyadoo le lama maqlin, warqadna lagama hayo. Dowladda ay rabto way la heshiin kartaa, iyagaa isog waxay ku heshiinayaan. Weli barnaamijkaas ma dhammaanin. Kaasna waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka Soomaaliyeed, Hiiraan hata waa ka maqlaayay, nalooma keenay Masar iyagoo leh. Arrin aanba la gaarin oo dowlad aan dalkan imaanin oo walaal ahoo muslin ahoo dalkeeda joogta in la jaa-ifeeyo, dowladdiina ma dhihin meel heblaan geynaynaa ciidankaasi. Marka taas waan ka digaynaa. Horta waxaan leenahay yaan laga hordhicin. Haddaad xukun rabtid, kuwa la xukumaayo, dad dooranayo, xaq u leh, la maamulo, la maamuso, waa dadka aad ku dhex jirto. Walaalow, ha siyaasadaynin. Arrinkan wuxuu ku yimid waa og tahay iska qabsiga ah.
Shirkaan jaraa'id geeka mayba ku saabsanyaa waxyaalaha social mediaha ka socda, iniguuna aragtadaana ku dhiibana beryahan ka socday aan ka horeyta Koonfur Galbeed oo banaanbaha siyaasadaysan ka dareeran oo shacabkiina liin sababeeyahaaye, laakiin una aragtadaana eta banaanbaha siyaasadeed. Reer Koonfur Galbeed waysan lana isdejiyaa ilaa hata unumahayna meel ka eri Masara Koonfur Galbeed huduudka la jeeye Etoobiya meelo ku bahaas meel ilaa hata laka eri mahayna. Etoobiya dalka madi kooyasi reer Koonfur Galbeed rabitaan yama kakoyna, rabitaan dowladeeda kakoyti, rabitaan dowladeeda karoogda. Markii saasata reer Koonfur Galbeed iyona Etoobiya iska daayan lanka maylerey baadahooba moorey iska daayta halaala taawiya. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ana caasimadana Xamarow, caasimadana ma e hadda sabab ma eh. Midnimada Soomaaliyeed inay laka wada shaqeeye, midnimada laiskala shaqeeye. Reer Koonfur Galbeed hagaan latiin nabadgelyadiin inay ku hadalaan, dareenkiin isi muujidaan. Tan kale, Etoobiya hata maamul goboleed Soomaaliya kumid ayaa heliis la gali lan Etoobiyaan ee ardasaba inti ku hadale Etoobiya Soomaaliya madax banaanta kaha gudubti le ilaa hata malahaay.
Reer Soomaaliya may la faday iyo may la faday Soomaaliya yaana midnimadaas yaana nin wada shaqeeyta isku duubanaad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, oday dhaqameedka ha ka jeedaan Koonfur Galbeed inay la kulmaano tala ka siiyaan ilbaabada security. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dowladda ka madaxa binaan inay la kulmaano tala ka siiyaan ilbaabada security. Tan kale, kheer alla siiya odayaalka hortay ku hadaleen meelidaan maridooma kadehanga may lere meeli daroormarti ildaha kadehanga lere. Odayaalkan oo reer Haawiye oo meediyaha hadal yoona ka dheegani lanka afhayeen ayaa lahaay may eray haddii xildhibaanadaasoo udurdaar an biina ama maxkamad lahan surne hilkaleynku qaadna shacabka reer Muqdisho ma ereene manata ku galeen eray.
Horta su-aal haddaan isweydiino, yaa dowlad shisheeye waddanka keeni karaa, yaana ka qaadi karaa oo kala diri karaa? Yaa iskale awooddaas ayada ah? Ma dowladda dhexe mise dowlad goboleed baa iskale? Waa su-aalo dadka ay u baahan yihiin in laga shaafiyo oo loo sheego ay ogaadaan. Sida dhabta ahna waxaa la yidhaahdaa khilaafa duubato dhibaatadu keenaya waa annagoo wada og. Waxaa la yidhi hal gal laba seef ma wada geli karto, hal gal laba seefood ma wada geli karaan. Haddii maxaa la yidhahdaa dowladdii dhexe meeshii ay ka jirto, dowladihii kale ee dowlad goboleedyadii kalena ayagana dhinacay u jiidanayaan, dowladdiina amar ka soo baxayo, keebaa xaq u leh marka dowlada shisheeye inay heshiis la galaan iyo inaan la gelin oo maxaa la yidhaahdaa nin walba siduu rabo u yeelan karo? Ma taas dowladnimo ayaan ku tilmaami karnaa? Maya, dowladnimo ma ahan. Dowladnimadu waxaa kala dambeyn waaye, waxay leedahay dastuur ay ku wada shaqeeyaan, dastuurkaasna in la ixtiraamo, sidiisa loogu dhaqmo waa wax meesha ku jira. Marka shacab haddaa tahay, dowlad imaanayso iyo dowlad baxayso, teebaa adiga aada danaynaysa marka ugu horeyso? Arrimahaas oo dhan waxaa iskale xukuumad ayaa iskale, shacab ma lahan. Iraadadoodan wax laguma keeni karo, mana yani laga diri karo. Xaqiiqadana waa taas horta inay fahmaan. Labadan dowladood oo hadda la leeyahay Masar iyo Itoobiya, teebaa masaalixdeena wadda? Annaga hadda Soomaali ahaan haddaan macnaa annaga aan xisaabtanno, yaa maslaxad noo wada? Waxaa xaqiiqa ah oo la huba oo aan wada ognahay ina dowlado shisheeye aan dal horumar gaarsin karin, dowlado shisheeye in waddankaas gumaysiga ama dhibaatada ama ciqaabta uu ku jiro ayna ka saari karin.
Soomaaliyay nabada naas la nuugale walar geeka Soomaaliya meel kasti ku karkaro hayta wala inka wacan ma ojiini. Ilaahay ha qawojeelana, Allah ha qawojeelana. Khaasatan odayaalkan anta in iska kooyan odayaalkii an nasab sheegadaay stateka Koonfur Galbeed an dhaladeen may ka kalafay ini shirkaan jaraa'id maybo mana la qabdo waqtigan laha ka beego xasarada eed iyo eed maybo mana an kacsan lan anfacayaan aan lahayna lan welbana maybo mana meeli USA roogo ka suganyi ka asiibayaano ka heleelayaano leengmahadiyo doona arageen aawidiye iyo walay aragtidii oo aadadii ani oo maybo mana dad Soomaaliya oo dhan la wadaagan maybo dadkii mas-uuliyiin ahoo dalkan dhaaradiin state iyo federaal haddii ayin baaqan jeediyaan baaq joona lakama macna fala ya ujeedyo ay ma hubaysan langna duulaan maka eh maybo waa ma arne aaridii oo sheegaya. Intaas kadib beryaalkan walaa maybo mana stateka Koonfur Galbeed ku dhiyaay walla mahadiyaw mahayna banaanbaxyo badan, banaanbaxyo badan oo ilaa hadda geedka inay dareero hayaan maybo mana kuwar hayna yaa ku dareeraan. Horta maylana awalan stateka Koonfur Galbeed haddii maamul ayi, haddii shacab shay ayi, maybo ma arne walaalayaal raalli ahaada, isdejiye daharaadyada kala joogsiga aan lahayna hal roojiyo yeelana se nabadgelye leh, walaaltinimo leh, halan roojiyo yeelana.